Malaynayaa niyow horta ninkan waalaneed sheegayso mid kaba sii waalanoo madax falluuq qabaan anaguna haynaa oo reegeedi leedhaa, waana reerka Samaroon yaqaani la dega wey. Waa qac caafimaadba ma jira kuwa kan waalan yahay soo mahaa. Kaa waa dhimirkaba ciisaan buu kusoo jeediyaa mararka qaar. Dhib ma leh, laba ninoo waalan baan isbaraynaa oon leenahay dee qol wada gala oo isbarta. Anigu nin waalan lama soo degina, ninka waalan isagaa ila soo degay. Ninka waalanna tol buu leeyahay u fayow. Tolkii hadduu qaban waayey, dee anna kayga kale waalan baan soo fasaxayaayo qol un baan wada gelinaynaayo halkaan baan leenahay dee isku barto, iswaraysta, iswaraysta un baan leenahay, salaanta iska qaada, iswaraysta. Dee kii rayna reerkaa u hadho waa war dhammaadayba. Farda la isugu hayaa maxaaba dee la isaga faanin. Bannaanka un baad keenaysaan, annaguna bannaankaasaan keenaynaa. Waa war dhammaaday. Tanaad tiri dee aana unbaa lagu jirayaayo kan unbaa lagu jirayaa. Ciise aana kuma jiro, anigu dagaal baan ku jiraa. Anigu aana qabiil kuma jiro, anigu aana wax la ydhaha ma aqaan, xeerkaygana kuma jirto. Ciise waxa la yidhi beeli ma leh ee baanuu leeyahay, taasoo ka dhigan anigu beeliba meli, anigu aanaba melihi cid, aniguna aana iskuma qaado, cid kalena aana uma qaado. Anigu dagaal ama nabadun baan aqaan, ama waan dagaalamaynaa oo waan ku kala baxaynaa dagaalka oo markaa kadib nabad baa dhici, ama nabadaasaanu ku wada joogaynaa oon ku caanamaalaynaa. Wax ka dhexeeya aniga ma jiro. Ciisa la ydhaa dagaalkanaad leedahay 32da sano soo socota isku diyaari. 50kii sane hadda lasoo dhaafayba dagaal baan ku jiray. Sebtembarta hadda la dhaafay dagaal baan ku jira. Anu dagaal igumaba cusbaba, ani igamana dhammaado deegaanadayda. Qabiil yar oo Soomaaliyeedna iska badaa, war 90ka qowmiyadaan is hortaaganahay. Soomaalida iska badaaba, qowmiyadaan is hortaaganahay. Marka dagaal inaan ka caajiso ama caajis iga qabto ama hurda iga qabato, horta taas iyada a iska ilow. Xaggiina uun yaysan ka liicin, idinkoon iyo hurda idin qaban. Haa, wiil iyo abtigii inay hurda kala qabata ma rabno annaga. Hurda markaa nama qabanayso abtigo, markaa adiga un iyo hurda ku qaban, adiga uun yaysan hurda ku qaban. Anigana dagaal iguma cusba oo dagaal haddaba waan ku jiraa. Dagaalka haddii laga maarmi waayena dee uu soconayaa, oo 32daa saneed sheegtayba dee uu soconayaa. Haddii laga maarmo nabada timaadana, koley nabad baan wada jecel laho, nabad baa macaani, dee nabadaasaan wadanaynaa. Wax weyn oo mashaakil oo kale wax kale kusii dhex jiraa meesha ayada ah ma lahan. Arrinteeda hayanu soo noqdo tan maamulka. Yow, raggan daasadaha garaacanayaad sheegaysaan, dee shalay markay idinka daasadaha idinku garaacanayeenba, eeg daasadan feega waa Somaliland, waan fahmayaa. Daasadaa feegaa shalay marka adiga lagugu garaacayaba ma diidayne, aniga maxaad maanta iigu diidantaha? Anigu aan iska garaacday iddaa, soo feeg ma aha, soo wax jirta ma aha. Dee iddaa taa feegaa baan garaacanayaa. Daasadaa feega ah ee 32da sana aad soo garaacanaysa sheegaysay baan anna 32 sano sii soo socoto iyo 100 sano soo socoto baan raggaa reer Sheekh Isaaq la garaacanayaa. Taad nala garaacanayso weelkan kusoo dhawow, waanad nala garaacanayn tee inaad halkaa ka baxa, maamulkaaga iska dhiso, adigu waxaad samaysanaysa samayso. Laakiin sheekadiina anigu waxaan u fahmay baan kuu sheegayaa. Ciisow, raggani anigu ma kama go'i karo iskii, anigu ma dhaqaaqi karo, ragganna kama xoroobi karo. Kaalay raggan iga xoreeya. Anigu sheekadiina saasaan u arkaa dee. Soomaaliduna horey ugu tiri wanigo weligaa daba aad lahayna ku xaarin hana ku talagelin. Waxay maalin kasta dee kuuma joogto, joogtana ma noqon karto. Marka haddii maartaas inigu aad awood isbidaysaan, annagu walaalihiin baan idinkama xumaanayna, waan idin hambalyaynayna, hore u socdaan idin leenahay, dhibaato uma aragno. Laakiin de annaga lugaha hanagu shiidanina. Annaga cabsi aan cid ka cabsanaynana nagama ahan, qadarinaan cid kale qadarinanana nagama ahan, jacayl aan cid kale jecel lahayna nagama ahan, oo Isaaqii Samaroon ma kala jecelin. Laakiin dantayadan Somaliland ka dhex aragnay haddaan ku leenahay, dantayadaaban Somaliland haddadan la jooga ka dhex aragnaaba, dan aan Jabuuti iyo Etoobiyadanba ka dhex arkin baan ka dhex aragnaa. Ka warrama maamulkaa yar in la aqoonsanayn Aqoonsi raadiskaa waan ka dhex aragnaa danaan Somaliland, Itoobiyada iyo Jabuuti la aqoonsan yahay danaan ka dhex arkin baan ka dhex aragnaa. Marka daasadaasaan iska tumanaynaaye, haddee shalay tumanayseen weeye, naguna maantaan iska tumanaynaay. Dee waan isalaamaynaayo, waxaan ilaalinahay hore u socda maamulkiina, Allaha idiin barakeeyo.
Waa si wanaagsan.
Waaye, war naga soo gabagabeeya, adalow.
Waan soo gabagabeynaya in adeer. Wax buuran oo laga hadlaan horta maba yaalo. Laakiin midaan ku daraya waxa weeye, horta ninka ayakii laba jeer buu iska daba hadlo, ammaanta reerkoogu aada ugu fogaaday. Ekayow dee Ciise wuxuu yahay isagaas ku ah, ma garanaysa. Soomaaliduna waa reero iswada yaqaano. Waxa weeye dee dadka is yaqaanaa waa isdagaal yaqaanaa, oo Isaaqoo intaa dowladda sameynayay ee wax isku habaysanayay, dee reeraas yaqaanaan bay isweerarayaan. Ciise reeraas yaqaanaan bay isweerari. Laakiin masalada aadkaanu xiiseynaya waxay tahay, nin aad baa waxay ugu celcelisaan Baki iyo Booramaa degtaan. True, anu Baki iyo Booramaan degaa, laakiin annaga dhankayaga niman inay xeebta degaan dee noo sheegta baa jira oo reer xeebeedka aanu aqaano. Tusaale oo kale, ninka Faahiya halkan ka degay reer Dudub ama Jibriil Yunis waa reer xeebeed. Maxamed Casuub waa reer xeebeed. Anigu waxaan rabaa in adeer inaabad iisoo xaqiijisaan meeshaa xeebtaa ciddaan ugu soo hagaagayo. Sida aad sheegaysaan meesha ana ale walaal, dee taladeedaan idinka rabaa. Sida haddaa idinku leedihiin xitaa itusa inay idinku leedihiin. Waxaa jirta meel Wajaale la idhaahdo, bana baa jira, banka Wajaale la idhaahdo. Reerkan anugu kasoo jeeday, reer Nuur iyo Jibriil Abukor, baa waxay isku qabsadeen dhulka. Macnaha lahaanshihiisa annagu waxaan ku caddaynay intaa Somaliland jirto inaan qamadin xabad laga beeri karin. Iska dhaaf Somaliland, ilaa Ingiriiskii baa intaa nagaga tegay, iyadoo dhulkaa aan labadaa reer ku kala tanaasulayn. Anigu dee xeebta markaan arko waxaan aad sheegaysaane, ha reerihiina waa ku arkaa, dadkiina waa ku arkaa, ma diidani. Laakiin dee waxaan aad sheegaysaane gaarkeed idinku faraqa ku sidataan in adeer igama muuqdo sumadeeda ina ay tustaan. Anigu waan idinku carinayaa dee in afka laga sheego waxa qiimo badan iima samaynayso. Itusa inaa idinku deegaanadan leedihiin, oo waxay tustaa inaa Xariirad leedihiin dee inuu Ciise Xariirad leeyahay, siduu doono ka yeeli karo, Gadabursi ku jaalajkarayn karo, Lughaya, Saylac, waxaan oo dhan inaa tustaan baan rabaa. Maalinkaa wixii ka dambaysaa sidaa idinku leedihiin baa idinla qaadanaya Gabiley iyo waxaan idinla qaadanayaa Baki iyo Boorama. Marka talada dee waabuu si saxa taad keensataan baan anugu qayb tayda ka keensanaya. Laakiin labadiina reere halkaa yaaliy dee labada mid aha idinku nimaadno, midhaasaan kaga baxaya. Waxaa tiri niyow tan Somaliland baan aada ugu talax teganaa baa tiri. Wana horta waa lagu yaqaanaa in adeer oo dee maantaba dee dad baa jira Gadabuursi. Waxaan yar dareemayaa inaad ku wada lingaxaysaan Somaliland buu diidan yahay, oo kuwa hadda wax ka iyo waa iyo marka kuwa wax ka ah ee gobolkan Awdal ee ah idinku waxbaanu ku leenahay ay leedihiin taladeeda kuwa leh. Haddaba marka Somaliland la joogo dee inaad waa anigu hadda waxa weeye ninkan adeerkiine Cabdisiciid Faahiye waan soo erin karaa, waayo anuu nin reer Nuuraan, gobolka Awdal anaa wax layga weydiinaya, waanan dayn karaa. Ku kalena oo idinku soo duldari karaa, kan laga cabanayay maa ku kalena idinku soo duldari karaa oo Ciisaha, ma garanaysa. Marka in adeer laba shayba waa laydin yaqaanaa. Martan ciisanimada ee ku celcelinaysaana waa dagaalana, waa dagaalnaa leediin. Dee idinkaa isku oo saaxiibo mana wada naalna keliya dee xeeb ma wadan taa keliya ma wada Jabuuti waa wada naalnaa, Etoobiya wada naalnaa. Anigu dee sidii saxdii baan u sheegayaa in adeer sidii dhalinyarada meyga qaadanaysa Inay laandheeraysan rabta ee jariska xoorka anu saa uma warramayo, laakiin sida xaqiiqada dadku u wada yaallaan u warramaya, waayo nin weyn baan ahoo dee in wax laga dhegeysta raba. Marka ilmaa dareeyaal, hadalkoo kooba waxaan kusoo gabagabeynayaa: warniyow Ciisow, in badan baa Awdal ka waranteen, sidaa u degtaan dee tilmaanteedana tusa xitaa waana ka baxaynaadeer.
Waaya, war waad mahadsan tahay. Kolley hadalka waxa weeyaan waa iyaga nimankaasa ku horreeyey, iniguna waad kaga dambayseen. Doodaas kor baanu uga baxaynaa insha Allahu, waynu iska soo gabagabeynaynaa. Soomaaliduna waxa weeye, niman yahow, Ciise Gadabursiyo, dhegeysta. Soomaalidu waa nin taliya iyo nin loo taliyo. Markaynu Somaliland ka hadlayno, labadiinan baa nilii taliyaa, Ciise iyo Gadabursi. Wax loo taliyo oo reer u taliya baa tihiin, oo cashuur bixiyaal baad ka tihiin, oo Isaaq baa cashuurta niga qaaday. Inaguna qabiil ma tihiin, qabiilo waxa weeyaan reero kale ay maamulaan baa tihiin.
Laakiin sidaa reerkayga uma sheegi kartin, reerkiina u sheegna.
Kaadi.
Taladeeda annagaa leh.
Adal iyo kaadi, waxaad leedahay ma jirto meesha.
Qolxadlo, midna aan kuugu daray in adeer.
Labadiinuba waxaad tihiin cashuur bixiyayaal, idinkuna cashuurta ka qaata.
Eeg hadda Qolxadlow, mid yaraan kuugu daray in adeer.
Haye, ku soco balo.
Horta nimankan Isaaq in adeer dani horta uguma jirto. Waxa weeyaan, ma arkaysaa, Gadabuursi iyo Ciise wada degan oo aayar waxa weeyaan nabad ku wada degan, horta dani uguma jirto. Runtaan kuu sheegayaa in adeer, xaqiiqda wixii naga hor imanaya, xagga dambe kaaga imanaya, iyo haddii waxa weeyaan arrin iyo talaba noqoto, horta rag baa adduunka kugula nool. In adeer dani horta uguma jirto, sababtoo ah saddex dhadhaar baa meeshan horta joogay, oo saddexda dhadhaar mee dhadhaar baa lagu mashquulsanaa, oo Somalilandu 32-ka sanay jirtaba inaadeer reer baa lagu mashquulsanaa. Reer Dhulmaahanta la yidhaahdaa inaadeer weligiiba waxa weeyaan ay colaadi ka socotay oo ciidanka Somaliland ay u sii yaacayeenuun oo ilaalo lagu jiray.
Maadaan kugu dhufanaya.
Kii waa soo afjarmay inaadeero, waxa weeyaan waa ka baxay khariiradda. Maanta waxa weeye maabkan cusub baa waxaa la rabaa, eeg hadda, in waxa weeye dhadhaar kale oo saddexaadoo lagu mashquuliyaa la rabaa in la sameeyo. Kaasi idinku horta noqday, Ilaahay baa idin soo geliyey, waanu jecelnahay inaad soo gashaan.
Bahalow, Bahalow, adaa hadalka watee.
Aad baanu jeclahay.
Bahalow, labadiinuba lafaa toobin ku haysaan ii kaadi, Bahalow.
Laakiin waxay Waxaanan isqabanayn inaadeer, laakiin Qolxadlow, eeg, Ciisoo isagii dhul doonaya waa kow. Eeg, Somaliland oon jeclayn in waxa weeyaan ay wada deganaadaan, waxa weeyaan ma arkaysaa, nabad ku wada deganaadaan Ciise iyo Gadabuursi waa laba. Gadabuursoon isna dhulkiisa aayar aan lagaga qaadayn. Bal saddexdaa adigu isqabadsii. Saddexdaas markay is eeg, markaad saddexdaa isqabadsiiso inaadeer, waxaan u arkaa markaas xaqiiqda markaynu u dhaadhacaynaa halkaasa, laakiinse xaqiiqda in la dul marmaro maaha. War eeg, Somaliland ma doonayso in waxa weeye Gadabuursiya Isaaq ay wada deganaadaan. Waa marka labaad oo nabad ay ku wada deganaadaan. Marka labaad, inaadeer, adigoo Ciise ah inaad dhul aad ka qaada Gadabuursi, inaadeer, dhici maysa iyadna. Eeg, inuu waxa weeyaan adiga oo Ciise ah iyo inaga oo waxa weeyaan iyo inaga oo waxa weeyaan Gadabuursiya.
Yo Baalow, Baalow, inaad adaa hadalka watee. Waxaan waxba ahayn baa niligu mashquuliyey Ciise Gadabuursiyo. Horta inaad nimankan idoorku way naga aqli badan yihiin, wayna naga siyaasad badiyin. Waxaan waxba ahayn baa niligu mashquuliyey. Dhulkan aad ku marmaysaan annagaa le annagaa le aad isku haysaan, Nebi Aadan hadduu yimaado uu garanayaa. Waa siduu Nebi Aadan kaga tegay weeyaan. Dhulkan aad labadiinna way isku haysataan, xalee wax dhex yaaliyo, xalee wax ka jiraa ma jiro. Nebi Aadan maanta hadduu soo baxo, adal iyo ogaadi, waxaan dabadaad ka raacinayso joojiyo.
Wallahi wad ciyaaraysaa.
Waxaad dabada ka raacayso jooji. Marka inaad dhulkan aad isku haysataan waxba ma jiraan.
Waa
Cashuurtiinni iyo iniga hantidiinnina, Mubaaragow, soo dhawow, soo dhawowgaas. Cashuurtiinni laga qaadayay iyo waxa weeyaan hantidiinnina waxaa lagu dhisay Hargeysa lagu dhisay, ood arkaysaan. Marka niman yahow, laf baad waxa weeyaan toobin ku haysaan labadiinanba, laba baad toobin ku haysaan.
Qolxadlo, anu awalku maan ahayn, haddaan ku hayaase.
Niman yahow, Halihiinni bay cid kala maalayaan. Ii kaadi, maya, ii kaadiya. Hashiinni buu nin kala maalaya intaad inagu isku maqan tihiin. War bal nin kastooba iskaa u tashoo xisaabtanoo, maxaad faa'iiday dheh, maxaad faa'iiday, maxaase lagaa faa'iiday dheh. Adigu markaa ka faa'iiday matida, ka laga faa'iiday baa tahay. Waxaana lagaaga faa'iiday gibir uunbaa lagaa qaadaa, cashuur uunbaa lagaa qaadaa dhulkaaga, laakiin wax lagu soo celiyaa ma jirto. Markaa ishayshaysigan intaad ka baxdaan, fikiro oo dadkiinan iyo caruurihiinan dambe iyo aayihiinna ka tashada oo waxa isku muuqmuuqashadan joojiya. Meeshan iyada ahna waxba ma yaalin adeero. Meeshan waa guri reereed, nin laa iska wadwata, nin laa iska dhishtay, waana qabiil. Iniguna inaad qabiil noqotaan ood waxa weeyaan ama wax isku darsada ama kala tashada, oo reer kastaba inuu iskii u tago oo dhulkiisa waxa weeyaan u tashado un baa niliga rabaa. Intaa wixii ka soo sokaysa soo maa eryada sida bisadaha iyo jirka isku eryada.
Mee hal su'aal Waaban ogol lahe.
Dooda ina halkaas ay nooga soo xidhan tahay.
Walaal, waaban ogol lahe. Saylac iyo Lughaye ciddii aan kala hadli lahayn noo keenaday.
Annagu labadii degmee
Yaa maxaa Silic iyo Lugaya hadalka geliya adal adiga? Maxaa Silic iyo Lugaya maxaa yaal?
Ninkan
Ciise bartan in lagala hadlo uu rabaa dee moog.
War Sultan, arrintaa arrin kale oo ka sokaysaa jirta.
Nin la sooma maamulay Maya, Silic iyo Lugaya hadda dooda ma taagno.
Horta nimankaa Ciise anuu hal su-aal han idin weydiiyo. Ciisow, arrintii Binu Axmedka idinku ma ka tanaasusheen?
Niyow, horta wax Bini Axmed la yidhahdo ma jiro. Kaarkaasna waxa weeye niman doora maalinta ay ku adkeyd xoqday baa jira, iyagaa xoqday oo dhibanayaashu iyagay ahaayeen maalintoodiina. Kolley de waanu kusoo mataqaanaa, waanu ugu helinay oo nin walaalkii ii heli hooga laabaday baa layidhi. Waqtiga ay nooga baahnaayeen garab waan uga helinay, laakiin wax jira waxaasi maaha idhahda, wax jira maaha.
Okay.
Niman waxa weeye dhibanayaalaha tolka naga ahaa bay ahaayeen oo waxa Soomaaliya isku soo baahaystay.
Ma mahadsantahay.
Marka wax jira maaha, kor uga socdo.
Hal qodob baan ku dari haddaba, Suldaan, hal qodob han ku daro. Horta haddii aad kaadhkii bini, horta kaadhkaa Binu Axmedku dee sida adigu baad hadda ka dhawaajisay, kaadh beelaha aynu walaalahanahay Isaaqu inuu xukumuu ahaa oo idinku waxba kuma qabtaan markaad Ciise tihiin. Halgankii maamulkii rajiimkii Siyaad Barre ay beelaha Isaaq isnam ay la galeenna nimankii inta badan ka caawiyaad ahaydeen. Maantana Somaliland ilmaada riyaal waxaad ka tihiin waa la wada ogyahay. Somaliland maanta beelaha Ciise aynu walaalaha nahay maanta wax allaale iyo waxay ku hayaan ma jirto. Gadabuursaaba kaga saami badan. Gadabuursi oo maamulkii Siyaad Barre u hiilinayay baa maanta Ciise Somaliland kaga saami badan. Horta midhaa horta waa inaad idinku wax ku qaadataan. Gadabuursiya Ciise maanta waa isku dan. Ma run baa rabtaan mise been? Gadabuursiya Ciisaha gobolka Awdal degan qaabkay doonaanba ha u wada deganaadaane, maanta waa isku dan weeyaan. Maanta gobolka Awdal horta wax Salal iyo Awdal la yidhahdi ma jiro. Soomaaliya waa 18 gobol weeyaan. 18-kaa gobol, gobol ka midii waa gobolka Awdal. Soomaali waxaad ogtihiin.